Allaale wixii saanad idinka dhiman ayaa waxa weeye meel la saara, way idiin imanaysaa. Wixii idinka dhiman way idiin imanayaan. Saanadaasi hadday nabad noqotona nabaddaydinaynu ku ilaashanaynaa, hadday colaad noqotona waxbaynu iskaga celinaynaa si nool. Sulaadiinteenna iyo boqorradeenna labada noocba waynugu hogaaminaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihii reer Wadaamagoy ee annagoo aan filayn soo dhoweyn madaagogaya siday shalay u soo dhoweeyeen boqorka, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 200%. Waxaan kaloo u mahad celinayaa degmada Qorlugud oo aanu shalay joognay si ay boqorka u soo dhoweeyeen iyo wafdida uu hogaaminayo, sulaadiinta iyo boqorrada iyo annaguna aanu ka mid ka ahayn. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan.
Waxba bilaayaaf lagama dhowray, waa noo tirsan yihiin xagga hiilka. Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe ninka la yidhahdo gudoomiye ku amarna bay ku egyihiin. Maalinta se loo baahdo faraha laga qaadi doona. Wanaageenana deeqi deeqaya, hadduu deeqi waayana xumaanteenna deeqi doonta biilaahi kariim. Inan yaroo 7 jiri geelay la joogtay waa laga farmaroji. Xumaan kaga dayan mayno oday.
Wax allaale wixii saanad idinka dhiman ayaa waxa weeye meel la saara, way idiin imanaysaa. Wixii idinka dhiman way idiin imanayaan. Saanadaasi hadday nabad noqotona nabaddaydinaynu ku ilaashanaynaa, hadday colaad noqotona waxbaynu iskaga celinaynaa si nool. Sulaadiinteenna iyo boqorradeenna labada noocba waynugu hogaaminaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihii reer Wadaamagoy ee annagoo aan filayn soo dhoweyn madaagogaya siday shalay u soo dhoweeyeen boqorka, iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 200%. Waxaan kaloo u mahad celinayaa degmada Qorlugud oo aanu shalay joognay si ay boqorka u soo dhoweeyeen iyo wafdida uu hogaaminayo, sulaadiinta iyo boqorrada iyo annaguna aanu ka mid ka ahayn. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan, way mahadsan yihiin 100%. Waayo ciidanka qaranka oo jiid kasta oo ciidamada SSB joogaan iyaguna jooga oo ku maamula, oo waxa weeyaan wixii tasiilaada iyo wixii arrimaha kalena haddii Ilaahay ka dhigahayo ay isla nool yihiin. Markaa niman yahow, dee inagu waynu is ogeyn meeshana waxa weeye ilaa shalayna boqorku jiido aad u ballaadhan buu marayey. Boqorka socdaalkiisaasi waxa weeye maalintuu saa u soo degay ayaanu wada hadallay. Ciidamada meel kastoo ay joogaan ciidamada SSB cagtaydaan dhigayaa buu yidhi, diyaargarow, Burcaygu diyaargarow. Xoogay dhaliil way iska yar jirjirtay oo haddaa odayaasha boqorrada iyo sulaadiintii hore gobolka joogtay dalka aad maaragtay lahaydeen sida garaadada ugu hogaaminayaan dagaalka qolada la idhaahdo Dhulbaante, maxay noo hogaamin laayihiin horta madaxdeennu ee ay dagaalka inoogu hogaamin laayihiin? Ila nimanka weligeenba waa iska celin jireeyey. Waxa weeyaan iyagu waa kala duwannahay boqorradeenna iyo sulaadiinteennu. Waxa weeye waa dheergarad bay u badan yihiin, dheergarad bay u badan yihiin, nabadday garanayaan. Waxa weeye waxay tahay dhibtiinna iyo toodaba waxay og yihiin in ay waxa weeye macno badan samaynayn. 100 jeer baynu nimankan isdil, weligeenba waynu isdilayna, waana wada deganayday. Halkani waa Goldheero, 300 oo nin baa inagu kala dhintay halkaa Goldheero 80 sano ka hor. Waxa weeye waa ka nabadnay. Haddii nabad la helo dagaal nabadunbaa horta ka dhamaysa. Waxay ku dadaalayaan sulaadiinta iyo odayada iyo boqorradu in waxa weeyaan haddii la helayo nabad in waxa weeye dadkeennana loo doono, kuwoodana loo doono. Haddii la waayo waxa weeye arrinkiina waa laga shiray, meeshana waa laydinku ogyahay. Ciidamada SSB qarankoo dhan baa idin og, Isaaqoo dhan baa og waxa qabtaan iyo waxa tiin iyo waxa qaranka ugu fadhidaan qiimo weyn. Arrinkiina wax badan baa la iska weydiiyey. Habar Jeclo wax weyn bay iska weydiisay, Isaaqna waxa weeye wax badan buu iska weydiiyey oo gaara. Somaliland oo dhanina waxbay iskaga og tahay. Waxa weeyaan waxa Habar Jeclo way shirtay, sulaadiinteedii, cuqaasheedii, guddideedii, oo waxa weeyaan waa la shiray. Waxa weeyaan waxaa loo yeedhay nimanka laga ganacsatadaanu ka mid nahay, sulaadiinteedii, cuqaasheedii, guddideedii, oo waxa weeyaan waa la shiray. Waxa weeyaan waxaa loo yeedhay nimanka laga ganacsatadaanu ka mid nahay. Wax allaale wixii saanad idinka dhiman ayaa waxa weeye meel la saara, way idiin imanaysaa. Wixii idinka dhiman way idiin imanayaan. Haa, waxaan idiin sheegayaa saanadaasi hadday nabad noqotona nabaddaydinaynu ku ilaashanaynaa, hadday colaad noqotona waxbaynu iskaga celinaynaa si nool. Sulaadiinteenna iyo boqorradeenna labada noocba waynugu hogaaminaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Laba ninba waxba balaayaaf lagama dhowray, waa noo tirsan yihiin xagga hiilka. Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe ninka la yidhahdo gudoomiyahan ku amarnay bay ku eg yihiin. Maalinta se loo baahdo faraha laga qaadi doona. Wanaageenana deeqa deeqaya, hadduu deeqi waayana xumaanteenna deeqi doonta biilaahi kariim. Inan yaroo 7 jiri geelay la joogtay waa laga farmaroji. Xumaan kaga dayan mayno oday. Sidaan sharafta le iyo wafdigan uu hogaaminay Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo wafdigan iyo odayaasha madax dhaqameedka la socda, dhammaantiinba waa idin soo dhaweynaynaa biidnillaahi kariim. Annagu raggii madaxda ahaa ee ciidamada ahaa ee deegaankan deganaa haddaanu nahay, colalka deegaanka ee maanta soo boqoteen iyo degmooyinkaa timaadeen, warbixin yaroo kooban haddaan idinka siiyo, niman sharaf ku degan weeye biidnillaahi kariim. Ilaahay baa mahadleh. Xumaanay naftooda u geystaan, tu ay deegaanka u geystaan, tu ay annaga nagu hayaan midna ma jirto. Way ku edabsan yihiin, way ku akhlaaq wanaagsan yihiin. Inta gacanta ku haysa iyagaba hambaliyo amaamal u soo jeedinaya. Odayaasha meesha socday, nimankaa dhallinyaradaa noo dhexeeyey, iyaguna waa ku sharaf leeyihiin biidnillahi kariim. Haddaan tusaale soo qaato, saddexdii wiigaynu iminka soo dhaafnay, laba tiro oo laba geel bay halkan ka celiyeen nimankaas. Iyagaa soo helay, may hungurayn geel xaaraanoo booliya damac kama gelin. Markay noo soo sheegeen odayaasha deegaanka nuu sheegnayna, rag iyo dumar baa lagu diro, waa la celiyey. Taa cagsigeeda waynu maqlaynay ilaa 24kii saacadood shalay soo dhaafnay. Xoolo yaroo 7 jiri geelay la joogtay waa laga farmaroji. Xumaan kaga dayan mayno oday nooguma ahayn. Wanaaggaayna deeqa, wanaaggeennaana deeqa deeqaya, hadduu deeqi waayana xumaanteenna deeqi doonta biillaahi kariim. Annagu deegaanka waa ka mahad sheeganaynaa, si wanaagsan oo sharaf leh ugu wada degannahay. Colalka deegaankuna iyaguna sharaf bay ku degan yihiin. Laba ninbana inkastoona fagaaraha sarkaal darajo labisan aanu wax badan ku lahayn oo inta sharcigu ogol yahay waa tacsida iyo tahniyadda iyo aaska iyo wax saas, laakiin laba ninba waxba balaayaaf lagama dhowray, waa noo tirsan yihiin xagga hiilka. Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe ninka la yidhahdo guddoomiyahaas, labaduba support baan ku qabnaa, hiil baanu ku haysanaa. Markaa way soo dhawaynaynaa. Haa, insha Allah, haa, waanu ku soo dhaweynaynaa. Hadalka odayaashaan uga bixi doonaya insha Allah, iyaga boqorka ku soo dhaweynaya. Warbixintaa kooban baan doonaya inaan isku taago ragga deegaanka jooga iyo dulqaadkooda, adkaysigay muujiyeen. Sidaad ka doonayseen bay u eg yihiin, ku degan yihiin oo ku nagan yihiin. Annaguna aanu kaga mahad sheeganaynaa. Dadkaa dugashanaya deegaankoodaa dugashanaya, iyagoo maalkoodii iyo hantidoodiiba la haysto, haddana garbaduubkan.